Waa midee Soomaaliya maanta waxaa la sheegaa dhalinyarada ugu badan 75% waddankan ilaa 70. Dhalinyaradii waxay wajahayaan xaalad adag, shaqo la'aan, waddankii shaqo kama jirto, iskuulladii jaamacadihii dhammeynayaan. Marka mar walba oo dhalinyaradu ay shaqo la'aan sii ahaadaan, waxay noqonaysaa in ay ku fekeraan fadhi ku dirir. Soomaalidu maanta waxay siyaasadda uun uga dhigatay mawduuca keliya laga hadlo waa howl la'aanta. Haddii howl la wada aadi lahaa, waxaa waaye waa laga nasan lahaa qeybo badan oo ka mid ah.
Soomaaliyeed oo 70% ka badan populationka Soomaaliya marka la sameeyey tirakoob iska qiyaasa. Runtii waxyaabaha muhiimadda kow aan saarayo waa kobcinta dhaqaalaha. Anna qorshaha aan lahaa, qorshahaygii siyaasadeed oo aan soo bandhigay markii aan ahaa candidate-ka, oo ahaa nabad iyo nolol. Qaybta nolosha waxay ahayd shaqo abuur sidii dhalinyarada loogu sameyn lahaa. Dhalinyarada waxaa laga rabaa, sidaan maanta iri, hawshaan madaxda Soomaaliyeed keliya lagu sii deynin. Haddaad doonaysaan in nolol fiican la helo, waa in dowladda gacan aad siisaan buuxda aad siisaan oo si buuxda ula shaqaysaan. Dhalinyaradu ay active ka noqoto, in dowladdani ay noqoto dowlad shaqaysa. Annagu waxaan qabanaynaa runtii wax kasta oo suurtagelin kara. Waa jeclaan lahaa safarradii inay yar yihiin, laakiin hadda wakhtiga ugu horreeya oo aan doonayno inaan calaaqaadkii caalamka soo celinno iyo xiriirkii, waxaan is leeyahay dadka Soomaalida ha dulqaataan. Anu nafteyda dadka safarada jecel ma ahi. Safarkii ugu horreeyey oo aan ku tegay Nairobi wuxuu ahaa safar miro dhal ah oo keenay in dadka Soomaaliyeed oo mari jiray meesha la yihahdo Wajeer oo lagu dhibi jiray, oo anigu xitaa aan ka mid ahaa markaan prime minister ka ahaa oo aan qaadanayay diyaaradaha shacabka, aan arkay dhibka ay marayaan dadka Soomaaliyeed, in aan arrintaasi xal u helno. Ilaahina waa nagu guuleeyey oo runtii dee 3 usbuuc ka hor waxaa bilaawday diyaaradihii tooska ahaa Xamar ilaa Nairobi tooska ahaa. Taas runtii safar guulah iyuu ahaa. Kii ku xigay wuxuu ahaa Sacuudiga oo runtii dee aan cimro u tegey soona ducaysanayay, dowladda boqortooyada Sacuudigana aan ugu tegey inay naga kaalmayso dhanka dhan badan, sida xoolihii ay joojiyeen in dib loo furo xoolihii, maxaa yeelay xooluhu waa kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ka soo galo. Ilaa 300 milyan oo dollar yaa ummadda Soomaaliyeed ka heshaa xoolahaas dhoofinteeda. In dib loo furo oo dee aan u sheegno cudurro inaysan qabin xoolaheenna, iyagana waa ogolaadeen, waa fureen. Dhismayaasha dowladda guud ahaan kulli, hadday yihiin kuwa gobollada ku yaala iyo kuwa Muqdisho, dib loo cusboonaysiiyo oo dib loo dhiso. Madaxtooyada in la dumiyo oo dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen in baarlamaanka, sarta baarlamaanka dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen in jidad ay dhisaan. Waxay ballan qaadeen eraboor cusub. Nafta dadka Soomaaliyeed waa qaali, dhiigooduna waa qaali. Runtii wax laga xumaado weeye arrintaas, arrin fiican ma aha. Waana ka hadalnay. Askarigii fuliyey arrintaasna runtii waad ogtihiin in la qabtay. Waxaana aan uga digaynaa qof walba inay ka taxadaraan arrintan oo kale. Waa dhici kartaa accident, bini aadanaa leeyahay, qofku waa ku dhici karaa accident ama shil waa ku dhici karaa, laakiin marnaba ma ogolaanayno arrin ku talagal ah, marna ma ogolaanayno, maxaa yeelay dadkeennu dhiiggiisu iyo naftoodu waa qaali. AMISOMna saan ognahay runtii 10 sanay nala joogtay.
Iyagu naftigoodu naftoodii ku waayeen, kuwa ka mid ah, kuwa badan naftoodii ku waayeen inay runtii difaacaan dowladnimada Soomaaliyeed.
Musuqmaasuqa dowladda markii soo gashay istaraatiiji ma jira oo lagu fight gareynayo musuqmaasuqa? Hadduu jirana, hadda ma jiraa dhinaca oo lagu biimeynayo inay shaqada oo, I mean, strategiga la qaatay in maxaa ahay sidii loo rabay inay ku socoto? So for example, is there any sort of maxaa ahay yani committee ma jira, oversight committee aan ka wadaa? Is there maxaa ahay yani wada tashi organizationyaasha, for example hantidoorka, xisaabiyaha guud, attorney yani attorney generalka, judicial courtski, kulli oo la daba socdo? Su-aasheedii labaad maxaa waaye, xiriirka caalamiga ka hadlaysay. Safarahaada horta hore waxaana tustay safaro oo muxuu ahay wax badan ka soo baxay jabo. Inta 3dan bilood, 4tan bilood oo dowladda hadda shaqaynayso, maxaa arkay horta hore? For example, maxaa dareemaysaa waddankeena inay meel u socoto? Hadda tripka oo Nairobi maxay noqon jirtay rafaad, laakiin hadda maxaa arkaysaa? Saaka diyaaradda raacaysa, within one hour waa degtay Nairobi. Wax weynna waa kaas.
Marka hore horta intii aanan shaqada la qaban, waa inaad sheegto horta shaqada waxay tahay. Dadku waa inaad wacyigeliso, waa inaad ka hadashid musuqmaasuqa siduu u xun yahay iyo dhibaatada uu society ku yahay iyo dowladnimada uu ku yahay. Dadku inay fahmaan meeshaa ka taagan tahay musuqmaasuqa oo digniin aad u dirto oo aad u sheegto oo aad kala hadasho. Taas waa horta waa khasab marka hore, oo ay arkaan dowladdu inaysan marnaba u dulqaadanaynin wax la yidhaahdo musuqmaasuq iyo isdabamaris aysan u dulqaadanaynin. Systemka ku xiga waxa weeye sidaan u monitor garayn lahayn marka wixii musuqmaasuq ah. Shuruuc waa jirtaa, shuruucdii in la cusboonaysiiyo, boorka laga jafo keliya ayaa loo baahan yahay. Waa dhab in la sameeyo committee ama commission oo musuqmaasuqa ah oo madax bannaan in la sameeyo waa loo baahan yahay, oo oversight gareeya hay-adaha dowladda guud ahaan. Musuqmaasuqa keliya ma aha waxa laga fiirinayo ama lagala dagaalayo dowladda dhexdeeda keliya maaha, waa shacabka dhexdiisa xitaa. Maxaa yeelay qofkii shacab ah oo qof laaluush siiya, qof shacab ah oo aan canshuurta bixin ama canshuurtii si khalada u report gareeya, waa qayb ka mid ah musuq maasuqa. Dhaqaale keliya maaha, waxay soo gelaysaa sida shaqaalaha loo qoro, waxay soo gelaysaa, maxaan ku yiraahdaa, cadaaladday soo gelaysaa iyada naftigeeda. Marka muhiimaddu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inay og yihiin meeshaan ka taaganahay musuq maasuqa, qof walbana aan fahamsiino inuu xun yahay musuq maasuq.
Waxaa anaga nagu adag isu socodka baasaboorkeena waa taqaanaa ama waa fahamsan tahay meelaha uu gaari karo on arrivalku waa yaryahay. Caawa baasaboor Soomaaliya qofku wato meel uu uga degi karo on arrival ma jiro. In dowladaha Jabuuti xitaa markaad tegeyso, Jabuutidan waa laalaanahay, haddaadan meelaa ku degi lahayd iyo macluumaadkaaga iyo invitation iyo aadan haysanin, way adag tahay inaad socoto. Safarku waa adag yahay baasaboorkeena. Dowladdaadu waxaan ku talin lahaa inay qorshaha ku darsato sidii Soomaalida safarka loogu fududeyn lahaa, oo dowladaha aad arkaysaan oo waddankan maalgashiga iyo siyaasadda iyo aad kala hadlaysaan aad ku dartaan in safarka la fududeeyo. Aada ugu mahadsan tahay arrintii Wajeer, arrintii fiisaha, in baasaboorada diblomaasiyiinta iyo dadka oo maaragtay dowladda u shaqeeya ay ka degaan Jomo Kenyatta ayagoon maaragtay haddana in arrintaas aada loo kordhiyo oo Kenya ay ku ekaanin, wadamo badana adduunka jiro, si Soomaalida baahiye caafimaad qaba. Hadda dadka caafimaadka aad Hindiya aada loo aadaa, fiisaha qofku wuxuu sugaa 15 maalin, 20 maalin. Qof xaalad serious ku jiro waxaa laga yaabaa in 20kaas maalin ku baxaba. Marka runtii in tartiib tartiib bal dowladahaas aad kala hadashaan sidii Soomaalida muwaadiniinta ah baasaboorkan loo tayo lahaa. Anaga lafteena micnay noo yeeleed markii hadda markaa Google garayso baasaboorka Soomaaliga imise waddan on arrival ka yahay, waa zero, hal xataa ma kusoo qabanayo. Maanta waxaa la isku dhaafo, waxaa leeyahaa maanta sanadkan waxaa lead ah Germany oo ka horeysa Sweden. Ma fahmi kartaa macnaa wax adduunyada waddanka qualitygiisa micnay u tahay. Marka runtii in xiriirkeena dibadda marka la dhisaayo, wasaaraddeena ay qorshaha ku darsato sidii waddamada muhiimka noo ah, weliba ganacsi ahaan, waxbarasho ahaan, Soomaalidu aad aad u joogto, ama Bariga Africa ha noqdaan ama Asia ha noqdaan, sida Malaysia oo kale hadda waa la tagaa, si on arrival lagu tagaa oo waa hilmaama taas iyada lafteeda, inkastoo la iska rabo meelihii aad macluumaadkaaga oo dhammaystiran sida caadiga ah. Marka taladeeda waxay tahay in muwaadiniinta Soomaalida ee safreysa safarka si sahla intii lagu dari karo in sanad walba dowladda la xaqiijiyo.
Dalka hadduu leeyahay bad image oo la yidhaahdo waa corruption, baasbaradooda sax maaha oo cid walbaa qaadata, qofkii lacag haysta waa heli karaa, waa qayb ka mid ah dowlad xumada. Marka haddii dowladda aan wanaajinno oo aan qaabkii lagu qaadanaya baasaboorrada iyo systemkii aan adkeenno, shaqa abuur aan bilaawno oo ay noo yimaadaan kambaniyo oo dhallinyaradu aysan ka yaacayn dalka, baasboorkaaga macnuu yeelana. Maxaa yeele xaggee u cararaysa? Adaaba lagu soo cararayaay. Waddamada baasboorrada qiimaha uu leeyahay waa waddamada la og yahay ama aaminsan dadkoodu ay aaminsan yihiin dalkooda dalka fiican uusan jirin. Waxaan idiin sheegayaa marka, waa dhici kartaa, waa sax, dhalinyaro badan inay ka cararaan meeshaan. Waxay uga cararayaan waxaa weeye shaqo la'aan iyo gaaja uga cararayaan. Soomaaliya waa meel fiican, Soomaaliya waa dal qani ah hadduu helo dad sophisticated ah, marka daacadna ah oo Ilaahay ka baqaya oo mustaqbal fiirinaya oo caalamkana arkay oo aqoon aan u dhinayn iyo sida adduunka uu shaqeeyo yaqaana. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay noqon karto muddo yar oo kooban, si fiican ii dhegeysta, muddo yar oo kooban Soomaaliya inay noqon karto waddamada ugu qanisan Africa ay noqon karto.